Maanta shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay in aynu u ila bixinno soo oodanka iyo jahawareerka ku dhacay, soo oodankay soo oodantay siyaasaddu iyo jahawareerka ku dhacay siyaasadda, taasoo sidaynu sheegi doonno ka timi xisbiyadii oo la furi waayey. Marka dooddu waxay ka soo bilaabantay, waxaa soo bilaabay dooddu waxay ka soo bilaabantay dastuurku ma saddex xisbi buu ogol yahay mise wax ka badan? Marka dastuurka waxaa la sameeyey xilligiina Cigaal, Allahu naxariistee, madaxweyne Cigaal. Runtii isagaynu ku eedayn jirnay inuu magaranaysaa xidhay xisbiyadu, saddex ka dhigay. Xagga hoose kama xidhin, xagga sare ka xidhay. Laakiin waxaa baraxay beri dhaweyto, rag baa baraxay siyaasiyiina oo yidhi ina Cigaal isagu wuxuu oggolaa inaan dastuurka haba yaraatee, maxaan ku dhahaa, lagu qorin in xisbiyadu ay xadidan yihiin. Markhaatigooda Allaha furo. Waxaan filayaa inay markaa taariikhdu iyaga ku wareegto, weliba iyagaa qirtay inay arrintaa taladeeda lahaayeen. Intaa kadib markii Daahir Riyaale uu madaxweynaha noqday, waxaa timi in, maxaan ku idhahdaa, ay laysku qabtay saddexdan xisbi ee dastuurku xadiday ma waxa weeye ugu dambaynta ayuunbaa saddex xisbi la doonaya mise sideedaba saddexdaa xisbi unbaa jiraya? Haddii ay xasuusataan, waxay qabtay markaa dowladdii markaa joogtay, waxay qabtay in xisbiyaduba saddexdaa yihiin, saddex, in hal mar uun doorasho la qabanayo. Dabeedna halkii maree doorashada la qabtayna waa doorashadii ugu horreysay weeyaan ee golayaasha deegaanka. Anigu midka qof ka mida baan ahaa xildhibaanadii ku soo baxay ee Kulmiye ka soo baxay beriga. Marka dowladdii markaa jirtay iyo UDUB waxay aaminsanaayeen saddexdaa xisbi ayaa haddii ay badanka leeyahay ee soo baxay ayuunbaa weligood jiraya: Kulmiye, Kulmiye, UDUB iyo UCID. By name waxay aaminsan yihiin ba hadda ya hadda halka qodobkaasi ina dhaafin. By name in saddexdaa xisbi oo mar dambe aan loo baahnayn in doorasho la qabto, doorasho dambe oo golo degaan in la qabto oo xisbiya ku soo baxaan, inaan mar dambe loo baahnayn ee saddexdaa xisbi uun ay yihiin. Dooddaasi waxaa ka hor yimi, maxaan ku dhahaa, siyaasiyiintii la odhan jiray la magac baxay Qaran, siyaasiyiintii Qaran la magac baxay. Siyaasiyiintaasi waxay yidhaahdeen sidaa maaha, waxa weeyaan shantii sanaba mar baa doorasho la gelaya, shantii sanaba mar baa doorasho la gelayaa, dabeedna xisbiye cusub ayaa soo baxaya, kuwii hore hadday soo noqon karaanna way soo noqonayaan. Dastuurkuna saddexdan xisbiyuu xadiday waxa weeyaan ugu dambayntaa saddex xisbi la doonaya, laakiin dee shantii sanaba mar baa la furayaa axsaabta. Doodii xadhig bay ku muteen, doodii xadhig bay ku muteen. Runtii xadhigga waxay ku muteen, waxaan maanaya intay dowladda isku qoonsadeen waxay fikirkii bay dhaafeenoo ficil bay u bedeleen, oo waxay damceen ba inay xisbi afraad oo kale noqdaan bay malaa ayay damceen. Marka dowladdii waxay ka baqatayba inay wax jiirsiinayaan oo xisbi afraad ay noqonayaan. Marka runtiina sheekadoodu si abaabulkooda ay u wadeen fikir way dhaafto, ficil bay u bedeleen. Marka sidii bay lagu xidhay. Markii dambe waa la soo daayey. Markii dambe ee la yidhi saddexdaa xisbi un baa jira, waxay noqotay inay mid ka mid a xisbiyadii oo Kulmiye ah heshiis la galaan, heshiiskaas oo ah xukuumaddani sidaasay wax u fahansan tahay maanta joogta ee UDUB. Waxaan doonaynaa haddaad Kulmiye tihiin marka meesha ku guulaysataan in aad dastuurku sidaan u fahnay noola fahantaan inuu sidaa yahay. Runtiina waa tafsiirka ugu dhow waa kan weeyaan, kan Qaran buu ahaa tafsiirka dastuurka. Marka qodobka marka la fasirayo saddexda xisbi in waddanka laga ogolyahay saddex xisbi qaran, dee way iska caddaatay doodii sharci waxaa ku guulaystay Qaran baa ku guulaysatay. Waayo waxaad ku garanaysaanba Waa kuwan siyaasiyiintan dambe ee beriga dambe hadlayaa leh Maxamed Ibraahim Cigaal dastuurka isagaa sameeyey, soo maaha? Dee waa kuwan leh waxaaba u aaminsanaaba xisbiyadu inay iska furaadaan mar walba, sida Kenya oo kale. Dee imika Kenya anytime xisbigooda register garanaysaa. Kenyada intay inoo jirtaa Kenya xisbiga anytime baad register garanaysaa. Marka saasuu in Cigaal aaminsanaa. Marka ma suuragal ba in Cigaal inuu aaminsanaa inay hal mar dhacdo doorasho golo degaan, dabadeedna aan doorasho dambe dhicin, saddexda xisbiya soo baxana ay noqdaan saddexda xisbi qaran ee weligood jiraya? Macquul maha taas. Marka heshiis bay la galeen Kulmiye, Kulmiye heshiis la galeen qoladii qaran. Heshiiskaasina waxaa marka meesha ku guulaysataan dastuurka waa arkaysaan inuu saa macnihiisu yahay ee xisbiyadaa noo furaysaa, xisbiyada dadka u fura. Runtiina qaar ka midii waxay lahaayeen hami ah inay xisbiya furtaan, waana kuwii furtay. Calaa kulli xaal, qaran anigu waxaan u hayaa abaalka ugu weyn baan u hayaa aniga iyo dadka ila fikirka ahi. Runtiina waxa weeyaan waxay inoo bixiyeen, way inoo ila bixiyeen. Ila bixin baa la idhahaa. Iyadoo siyaasaddii la soo ooday ayay inoo ila bixiyeen, iyadoo naqaskii laynagu dhejiyey xorriyadda ayay naqaskii inaga sii daayeen. Abaal baynu haynaa odayaashaas, laakiin runtii waxaan jeclaa iyagoo odayaashaas aan markii xil doonan weliba ee intay dib u fadhiistaan halkaa inoo fadhiyo oo innaga wax inoo hagaajiye qolooyinkeennan dambe, ya qolooyinkeennan dambe wax inoo hagaajiye. Iminka waxay nagu kalifaysaa annagu inaan halkoodii gallo oo aanu bal siyaasadda, bal waxaan isku hayaa imika anugu siyaasadda inaan dib uga joogsado oo aan xagga ila bixinta iyo fikirka siyaasiga ah kaalintaasoo iska bannaanba oon cidiba ku jirin inaan bal dib ugu baxo ayaan wallahi ka fikiray habeen walba. Waayo waxaan is kaalintaasaa bannaan, tan kale dee intaasoo qof baa ordaysa oo doonaysa xilal doonaysa. Xil haddaad qabatina wax alla waxaad ka bedeli kartaa ma jirto. Haddaad wasiir noqoto waxba bedeli kartid, haddaad xildhibaan noqoto waxba bedeli kartid, haddaad DG noqoto waxba bedeli kartid. Waan soo maray anigu intaba, intooda badan waan soo maray, waxba bedeli kartid runtii. Marka waxa weeyaan in dib loo baxo oo anigu odayaasha waxaan jeclaa inay dib u baxaan halka xilka ka doonteen, halka xilka ka doonteen, iyagii xisbiyada samaysteen, iyagii wasiirra noqdeen, inay dib inoo fadhiyaan. Laakiin nasiib wanaag iminka madashay dee qaarkood ku jiraan. Marka still waan u mahadnaqayaa, waxaan leeyahay hawsha horena waxaan idinku haynaa abaal ee still ina qaarkiin madasha ku jirtaanna waan runtii waan aad baan u soo dhawaynayaa oo weli halgamaysaan. Ama aad si shakhsiyaba qaarkiin aad mararka qaarkood siyaasadda uga hadashaan idinkoo aan dan gaara ka lahayn qaarkiin way jirtaa, laakiin dee runtii arrintaasi saasay ahayd. Haddaba doodii qaran ayaan anagu halkii ka sii bilaabaynaa, doodii qaran ayaanu halkii doonaynaa ka sii bilowno. Maanta saddexda xisbi qaran waxaan u soo qabsaday iyadaan dabagelaya, doodayduna iyaday daba socota. Dhallinyaradu ha dhegaysato. Hadhow annaga laftigaygu dee waxa weeye maxaan ku dhaha gabow iyo geeriba way jiraane, waa ina doodda halkaa ka sii qaadaan. Dooddu way socotaa, waa qorisu dhiib. Waxa weeye doodda maanta waxa weeyaan xisbiyadii, saddexdii xisbi waxay doonayaan inay soo noqdaan oy keligood saddexdoodii haddana mar kale ina hor yimaadaan, oo saddexdii musharax mar kale ina hor yimaadaan. Hadduu midkood bedelo musharaxnimada iyo haddii kale ma garanayo inay bedeli doonaan, laakiin ilaa imika waxaa muuqata saacaddan aan hadlaayo in saddexdooda musharax ay soo noqonayaan. Marka dooddu waxa weeyaan aan maanta doonaya inaan idinla wadaagaa waxa weeyaan saddexdan xisbi horta way inoo heshiiyeen. Su-aashu waxa weeyaan miyay heshiiyeen mise way inoo heshiiyeen? Hadda eeg, labadaas waa kala jaad. Miyay heshiiyeen mise way inoo heshiiyeen? Way inoo heshiiyeen. Labadaana farqi weyn baa u dhexeeya. There is big difference between agreement and collusion. Collusionku waa marka dad u heshiisaan ee cid kale u heshiisaan. Marka way inoo heshiiyeen, waxayna inoogu heshiiyeen wax sharci darra ah. Waxay doonayaan inay maxaan ku dhahaa ishii yaraydee inoo bixiyeen qaran ay inoo bixisay, ishii yaraydee maxaan ku dhahaa odayaashii qaran inoo bixiyeen ayay rabaan inay naga awdaan. Annaguna guusha aanu gaadhnay haddaan aniga iyo dadkii la fikirka ahay ma doonayno guushaas in dib loo cuno. Guulaha guulo kaleynu gaadhna mooyaane, haddii guulihii hore la cuno, guulihii hore haddii la cuno, xaggaynu soconnaa? Marka aniga maanta waxaan aniga iyo dadkii la fikirkaa dad badan baanu sheekaysanay. Dadkaanu sheekaysanay waxay ii wada sheegeen in maanta siyaasaddii ay jid oodan ama albaab oodan ay taagan tahay. Waxay ii sheegeen in loo baahan yahay ila bixin. Anigu markaa assignmentkan waan qaatay marka dad badan la sheekaystay, aan arkay dad badan concernkooda iyo warwarkooda markaan arkay. Marka maskaxdaydii maanta wixii ka soo maaxday baan idinla wadaagaya oo ah way out, way forward, ila bixin. Maxaan ku idhahdaa, sidii mar kale haddana naqaska laynagu dhejiyey, waxa la doonaya haddana mar kale in naqaska laynagu dhejiyo. Marka doorkii qaran ay qaadatay ayaan rabnaa inaan qaadano haddana. Anigii dadkii la fikirka ahay doorkii qaran ay qaadatay ayaan qaadanaynaa. Waa maxay taasi?
Taasi waxa weeyaan inaynu fikir la nimaadno. Fikirkaa maaha weliba fikirkaasi anigu waxaan kaga duwanahay qaran, waxaan kaga duwanahay qaran dee waxa weeye qaar xisbi bay doonayeen inay furtaan, qaar waxay doonayeen inay, maxaan ku idhahdaa, inay waxay doonayeen qaarkood xilal baa laga yaabaa dee waa kuwii wasiirra ku helay. Runtii anigu iminka wasiirna ku hel isma lihi, xisbina ku biir isma lihi. Iyagu xisbina way ku biireen, xilalna way ku heleen. Marka dambe xisbi dee inaan furan doono iyo in kale Allahu aclam, anigu dee Ilaahay baa og iminka, laakiin maxaan ku idhahdaa, wax badan bay ku xidhan tahay taasi haddii dee ay suuro gasho. Oo dee taa horeba waynu ogeyno qaranka may faa'iidin dee. Gabosa furtay, Dr. Gabosa furtay xisbi, Dr. Gabosana kama faa'iidin, waxaa ka faa'iiday qolo Wadani la yidhaahdo ayaa ka faa'iiday halgankii qaran. Halgankii qaran waxaa ka faa'iiday Wadani baa ka faa'iiday. Marka halgan kastood samayso waxaa laga yaabaa anigu marka xisbi noqoto inaan xisbiba furan, haddaan furtana waxaa laga yaabaa xisbigaygu inaanan soo bixin. Marka cidda ka faa'iidaysa waa ummadda un, taa waynu soo aragno, waynu soo daawanay filinka. Laakiin waxa weeyaan maanta, maxaan ku dhahdaa, anigu fikirun baan wadaa, fikirkaa xilna kuma doonayo, xisbina kuma biirayo, sidii qaran ay samaysay. Qaran labadaaba way samaysay, anigu ma samaynaya labada, anigii dadka ila fikirkaahay sidaa ma samaynayno. Waxaanu doonaynaa un fikir keliya oo ummadda u dana. Laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa inaanan xisbina ku biiraynin iminka, arrintana intaan ku gorgortamo aanan xil ku doonanaynin ayaan anigu caddaynaya, ayaan halkan ka caddaynaya iminka. Ay tahay un fikir ummadda aan u soo jeedinayo markaan arkay jahawareerka iyo siyaasadda, maxaan ku dhahdaa, inagu soo xidhantay. Fikirkaasi waxa weeyaan in horta marka hore saddexdan xisbi, horta marka hore saaxaddan saa u eegay. Saaxaddii marka saa u eegay waxaad dhegaysanaysaa dadku fikraday keenayaan. Marka fikradaha runtii aan la dhacsanaa waxaa ka mid ah fikraddii gruubkii Cabdilaahi Darawal. Cabdilaahi Darawal iyo waxay yidhaahdeen sharciga xisbiyada lagu furay ee baarlamaanku ansixiyey ee muddo dhaafka ku noqday, maxaan ku dhaha, xafiiska madaxweynaha ee la soo celiyey iminka, baarlamaanku waa inay iska soo celiyaan oo yidhaahdaan saasuu sharci ku yahay xisbi furista. Xisbiyadii la furo saasay sharci ku tahay. Anu marka hore waxaan la dhacsanaa qoladaasaan la dhacsanaa runtii, waayo markaad miidiyaha dhegaysato, intaa miidiyaha waxaan u dhegaystaa inaan bal arko rag fikrada soo jeedinaya iyo rag iyo dumarba oo dee waddankan wax lagaga qabanayo, albaabkan soo oodmee siyaasadda, way out ama way forward. Marka waxaan arkay haddaba in, maxaan ku idhahdaa, baarlamaankii uu aamusay oo sharcigii iska soo celin laayahay. Because sharcigii mar hadduu ku muddo dhaafay, sharci yaqaanaduna way inoo sheegeen, miidiyaha way ka hadleen, waxay yidhahdeen hadduu ku muddo dhaafay sharcigaasi xafiiska madaxweynaha, waxa weeyaan sidaasuu sharci ku yahay. Baarlamaankii waxaad mooddaa inay aamuseen. Baarlamaankii hadday sidaa ku aamusaan oo ay u dhurtaan, baarlamaanku hadduu u dhurto xisbiyada oo maanta xil baa saaran, xil qaran baa saarane, ay dantooda gaarka xisbinimo ka doorbidaan oo iyaguna ku biiraan oo ay ka badheedhaan heshiiska ay inoo heshiiyeen xisbiyadu, ay ka badheedhaan oo inaga ridi waayaan oo maanta ay miisaami kari waayaan, maxaan ku dhahdaa, mas-uuliyadda qarankee saaran iyo, maxaan ku dhahdaa, heshiiska xaaraanta ah xisbiyada, hadday miisaami kari waayeen maanta ay mas-uuliyadda qaadan kari waayeen, horta taasi way u qorantay, waa kow, baarlamaanka cusub way u qorantay. Marka waxa weeyaan annagu haddaba maxaa noo bannaan, aniga iyo dadka ila fikirka ah, waxa noo bannaani waxa weeyaan ee maanta aan la shir imi waxa weeyaan haddii ay noqoto in xisbiyadaasi ina jiidhsiiyaan iyagoo baarlamaankoodana kaashanaya, iminka baarlamaan shacab noqon maayaane baarlamaankii xisbiyadan u bixinaya, baarlamaankii xisbiyada ayay halkaa kula baxayaan, baarlamaankii shacabka ma noqonayaan. Waxa weeyaan waxaan soo jeedinayaa in inaguna markaa, maxaan ku dhahdaa, aynaan siyaasaddii ka fadhiisan oo aynaan odhan, maxaan ku dhahdaa, ama aynaan quus inagoo quusa odhan, maxaan ku dhahdaa, dee maxaynu yeellaa, bal saddexdan aan kala dooranne miduun dee iskaga rida, oo dabeedna aanay noqon qaarna qabiil lagu raaco, qaarna dana lagu raaco, qaarna ballanqaad xilal ama xilal laga rajaynaya lagu raaco, qaarna dadkii iska seexdaan oo yidhahdaan codaynba mayno. Runtii inaan markaa waxaan doonayaa ma'saqa ama, maxaan ku dhahdaa, maxaad tidhahdaan dee, maxaan ku dhahdaa, dhibaatada weyn ee waddanka ku jiro sidaan uga bixi lahay. Runtiina ma eedaynayo anigu saddexda xisbi iyo saddexda musharax oo keliya iyo baarlamaanka oo keliya ma eedaynayo. Waxaan eedaynayaa dadweynahana waan eedaynaya, waayo innagaa kula soconnaa taageerayaasha xisbiyada Waddani, taageerayaasha xisbiyada UCID, taageerayaasha xisbiyada Kulmiye waxay kula socdaan iyaguna ay kula jiraan qaar inaga mid dadweynaha, qaar inaga midi waxay kula jiraan heshiiska xaaraanta ah bay kula jiraan oo inay runtiina inagumay samayn karaan sidaa gudin yahay imaad goysaynee barhkay baa kugu jira. Innagaa qaarkeen la socdaan oo sidaa kula socdaan oo ay u arkaan Maxaan ku dhahdaa, sidaas inay maanta iyaga dan u tahay ay u arkaan. Marka intayna kale maxaa inoo dana ayaa isweydiinaya. Innagu waxaynu nahay voters, codbixiyayaal baynu nahay, xisbina ma nihin. Anigu xisbi ma ihi, dadka ayla fikirkaahina waa dad aan xisbiye ahayn. Haddaba sidaynu siyaasaddii uga qayb qaadan karnaa hadday noqoto inayna jiirsiiyaan iyagoo oo baarlamaankii wata, iyagoo oo dadweynaha qaar wata? Intayna kale maxaynu yeelaynaa buu maanta daaran yahay shirkaygan jaraa'id, si aynaan siyaasadda uga fadhiisan ee aynu still siyaasadda u sii ciyaari karno. Waxaynu leenahay, haddaan moodaysaan inay jiq nagu tahay, naguma ahee, way out ayaanu haynaa, way forward baanu haynaa. Si looga baxo oodantaa ayaanu haynaa, xalkeedii baanu haynaa. Xalkeedii baan halkan ka sheegaya. Xalkeedu waxa weeyaan in dadkeennaasi aan isku duubnaanno. Maxaan ku idhaahdaa, waxaynu la baxaynaa muwaadiniinta Daljir ee codbixiyayaasha ah. Muwaadiniinta Daljir ee codbixiyayaasha baynu la baxaynaa. Waxa weeyaan xisbiga halkan waxaan ka sheegi doonaa shuruudo. Xisbiga codkayaga doonayaa waa inuu shuruudahan uu fuliyo weeyaan. Kow, waa haddayna jiirsiyaan weeyaan. Weli waxaynu haysanaa case sharci ayaynu haysanaa oo xeerka baarlamaanka yaalla waa sharci weeyaan. Xeerka baarlamaanka yaalla waa sharci, sharci yaqaanadu way inoo sheegeen. Laakiin haddayna jiirsiyaan, maxaa inoo yaalla? Waxaa inoo yaalla inaynu nahno kala doorta, inaynu nahno annagu waxaanu taageeraynaa xisbiga shuruudahan fuliya, oo sidii qaran oo kale, sidii qaran aynu heshiis la gallo. Weliba anigu waxaan idiin sheegayaa inaanan ku gorgortamaynin oo aanan xil ku doonanayn baan idiin sheegayaa. Mana rabo inaan xil ka qabto xukuumaddan iyo ta soo socoto toona. Ma doonayo inaan xil ka qabto. Anigu xaggayga ma doonayo inaan xil ka qabto, mana xiisaynayo runtii, waayo dee wixiiba waxay iska noqotay siyaasaddii siyaasad ciyaal bay iska noqotay, siyaasad jaahil bay noqotay, siyaasad danaysi bay noqotay, siyaasad qabyaaladeed bay noqotay. Dee anigu waxaan islahaa waa laga baxayaa qabyaaladan iyo waxaan ayaan islahaa runtii, oo waan markii hore dee xisbiyada ka mid baanu ahay, laakiin waxaan arkay in la sii qodanayaba, in xorfad la sii qodanayo, xorfad baaba la sii qodanaya, xorfadda qabyaaladda waaba la sii qodanayaaba. Dabeedna haddii marka hore intaa lugaha aynu jilbaha kula jirnay, iminka ilaa miskaha aynu kula jirnaa. Waxaa la doonayaa ilaa halkaa cunaha inaynu la gallo. Dee markii hore anigu waan arkaynay in qabyaalad jirto markaanu xisbiyada gelayne, laakiin waxaan islahayn dee waa laga baxayaa, way out bay samaynayaan. Maalintii dhaweyta Cabdiqaadir Side waa arkayseen, wuxuu inoo sheegay si daacada buu inoogu warramay. Wuxuu inoo sheegay in, maxaan ku dhahdaa, siyaasadda uraysa ee qabyaaladda bay inoo saaray. Anigu ismaan lahayn dee intaa waa lagu jiraya, waxaan islahaa waa laga baxaya. Markaanu Siilaanyo wadnay, markaanu Muuse wadnay, waxaan islahaa waa laga baxaya. Laakiin majarafadaaba laynoo dhiibay aynu xabaasheenna qodanayno, xabaasha qabyaaladda qodanayno, oo iminka ilaa intaa cunaha ayaabay inoo joogtaaba oo waaba layna sii aasaya. Halkaanu islahayn way idinka saarayaan ayr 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 ayr. Runtii markaa waan ka badheeraynaa. Waxa weeye shardiga ugu horreeya, waxaanu taageeraynaa xisbiga oggolaada shantii sanaba mar in lagu soo celinayo. Waan idiin soo sheeka dhaafay markii qaran, nimankaas waa niman haliyeeyaa baan anigu aqaanaa, oo runtii siyaasadda nimanka keliya wax ku soo kordhiyay horta anigu nimankaasaan u aqaanaa. Waxaan kaloo dhan dadkan kale meelahan orordaya lahaana doorta lahaa iyo dee xilal bay doonayeen ee isu keen wanaajinayeen, laakiin nimanka keliya ku soo kordhiyey, hadday doonaan xilal ha ku doonaan iyagu qaran oo wasiir ha ku noqdaan, laakiin siyaasaddii wax ku soo kordhiyeen. Marka waxa weeyaan, haddaba markii dambe maxaa la sameeyey? Qaran waxay doonaysay in shantii sano mar laga dhigo. Markii dambe xal dhexe ayaa la gaadhay, waxaa la yidhi 10kii sano mar baa laga dhigaya. Dabeedna waxaa lagu qoray sharciga xisbiyada waxaa la furaya 10kii sanaba mar ayaa la furaya. Markaa siday doonayeenna lagama yeelin, qaran lagama yeelin, sidii kalena ee ahaydna waa laga soo guuray, ee ahayd dee xisbiyadu saddexdaas bay ahaanayaan. Haddaba iminka waxaa loo soo dhigtay ishii yarayd ee inoo bixisay qaran inoo bixisay ayaa loo soo dhigtay. Waxaa la doonayaa in dib laynooga awdo ishii yarayd oo naqaska dib laynoogu dhejiyo meeshii yareed, neecawdii yareyd ee xorriyadda ahayd in dib laynooga xidhaa la doonaya. Saddexdaa xisbi baana hormuud ka ah oo ku talagalay inay, maxaanku dhahdaa, xidhaan siyaasadda. Waxaa ku raacay baarlamaankii. Anigu hadday dee sharcigaa iska soo celiyaan, hadday sharcigaa iska soo celiyaan, midhkaa dee way iga baxsanayaan, way iga baxsanayaan. Laakiin hadday soo celin waayaan, way kula socdaan weeyaan macnaheedu, oo sidaa laynagu jeersiiyo. Waxaa kaloo eedda leh dadweynaha kale kula socda, iyaguna ayaa eedda leh. Marka waxa weeye number one, annagu waxaan doonaynaa inaanu heshiis la gallo xisbiga diyaarka u ah. Ma kala jeclin annagu, walaa UCID, walaa Kulmiye, walaa Waddani. Xisbiga noo fuliya shuruudaha shantii sanaba mar Ayaynu kala saxeexanaynaa. Xisbiga shantii sanaba mar ogolaada ayaanu heshiis la gelaynaa. Waa heshiis nootaayo weeyaan. Arrintu ugub maaha, waa curad weeyaan, heshiis horoo la galay weeyaan, kii oo kale weeyaan. Number two, xisbiga ogolaada independent candidate ama waxa loo yaqaano murashax madax bannaan. Murashax madax bannaan xisbiga ogolaada markuu ku guulaysto xilka, markuu xilka ku guulaysto, waana inuu ku ololeeyaa iminka, waana inuu iminka ku ololeeyaa, yidhaahdaa xisbi madax bannaan, waana lagu dooranaya, annagaa ku dooranayna. Aniga iyo dadka ila fikirka ee faraha badan leh ee siyaasaddu ku soo oodantay ayaa ku dooranaya. Waxa kale horta labadaasaa ugu waaweyn. Waxaa jira qodobo kale oo iyagana aanu ku xidhi doonno, qaarkoodna dee waxaa laga yaabaa inay soo biiraan markaanu wada tashi gallo, dadkan isku fikirnahay aanu isu nimaadno. Laakiin horta labadaasaa u ah hormood u ah. Qodobka kale waxa weeyaan een doonaya inaan sheegay waxa weeyaan, xisbigaasi waa inuu ogolaado, xisbigana codka siinaynaa waa inuu ogolaado idima kala jeclin annagu saddexdiinna. Waananu ka daalay qabyaaladaanu ku codayno, waanu ka daalay, dadkii way ka daaleen, khadyaan bay ka taagan yihiin dadkii arrintaa. Haddaad doonayso waddankan inaad wax u qabato, ajendaha waddanigaa baa inaga dhexeeya. Aniga waxba abti iyo adeer iyo waxaa ha igula soo meeraysanin. Dadku way ka daaleen sheekadaas, waa filin lasoo daawaday filinkaas. Waana maxaan ku dhahdaa, qabyaaladdu waa godka waraabuhu wax ku cuno. Maxaan ku dhahdaa, godkaa iyo siyaasiga qabyaaladda ku shaqaystaba waa laga guuraya, waayo waa god waraabay iyaduna. Qodobka saddexaad ee xisbiga aanu ka rabnaa waxa weeyaan mashruuca ku saabsan Somaliland iyo Soomaali weyn, wada Somaliland iyo Soomaali weyn wada mashruuca ku saabsan hadduu fikir ka qabo iminka waa inuu caddeeyo. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa xisbiga Kulmiye ayaa khalad nagu sameeyey. Maxaan ku dhahdaa, Kulmiyihii hore berigii doorashada khalad buu inaga galay. Waxa weeyaan kumuu soo ololayn, manifestadiisana kumuu darsan marka aan xilka qabsado, maxaan ku idhahdaa, markaan xilka la wareego aan ku guulaysto, wadahadal baan la furayaa Soomaali weyn. Arrimaha caynkaasoo kale ah aan isdhegaysano, aan kala faa'iidaysano. Arrimaha caynkaasoo kale ah golokafuul ma noqdaan. Waa inuu xisbigu ku soo ololeeyaa oo lagu doortaa ama lagaga hadhaa. Waad aragteen siyaasadda adduunka idinka arkay. Iminka marka Ingiriiska oo kale markuu, maxaan ku idhahdaa, Brexitka markuu ka baxayay, dee wuu ku soo ololeeyey. Waxaa ku soo ololeeyey David Cameron, wuu ku soo ololeeyey Brexitka. Markaan guulaysto Brexitka waan soo dhigayaa buu yidhi baarlamaanka. Baarlamaanka waxaan soo dhigayaa buu yidhi Brexitka in laga baxayo. Hadda isagu muu aaminsanayn Brexitka, isagu Brexitka muu aaminsanayn, laakiin sidaan filaayo haddaana khaldanayn, laakiin wuxuu ka ogolaaday dadkii Brexitka doonayay in Brexitka laga baxo, Yurub laga baxo, wuxuu ka ogolaaday inuu baarlamaanka hor keeno. Macnaha saasaa codka lagu siiyey. Markaad qorshe la imanayso, imika Obama oo kale markuu doonaya inuu health care-ka wax ka bedelo, marka Maraykan la joogo health insurance waa wax weyn, waa arrin weyn oo national policy oo waxa weeyaan masiirka iyo waddanka taabanaysa. Dee maxaad u malaysay arrin, maxaan ku dhahaa, Somaliland iyo Soomaali weyn markaad ka hadlayso inaad wada hadal la furayso? Waad ogeed halkii Udub markay waddanka haysatay, Daahir Riyaale madaxweynaha ka ahaa, halkaynu kala taagnayn waad ogeydeen Soomaali weyn. Marka waxa weeyaan, haddii aad arrintaasoo kale wax ka beddelayso, ma inaad markaad guulaysato baarlamaanka geysaa mise waa inaad ku soo ololaysaa anigu markaan tegaayo, anigu marka mise waa inaad ku soo ololaysaa inta aan marka lagu dooranayo doorashada inaad ku soo ololayso, waxaan soo dhigayaa miiskaan soo dhigayaa baarlamaanka geenayaa qorshaha haddii lay doorto, si ay ku doortaan dadka taageersanideen. Dad baa jiray ilay Somaliland iyo Soomaali weyn doonaya in wada hadal loo furo, soo maaha? Dee dadkaasaa codka ku siinaya. Marka waxa weeyaan halkan shardigan dhigaynaa waxa weeyaan aan xisbiyada u sheegaynaa, haddii qorshe kuu laabayee hadhow aad baarlamaanka horgeyn doonto, iminka waa inaad ku sii ololayso. That is politics, siyaasadda caynkaasa. Markaan sidaa leeyahay anigu iskama lihi, waa politicska caynkaasa. Haddii dee siyaasadda laakiin aan la garanaynin oo dad aan garanaynin ay ku jiraan waddanka ay joogaan, dee waa nasiibkeen, waa nasiibkeen. Politicskuna waa sidaa. Haddaad politics garanaysaa, qaar baaba yidhahda dadka mutacalimiinta siyaasadda ma yaqaanaan, annagaa siyaasiyiina. Markaa siyaasiyiinta beenta iyo qabyaaladda u yaqaaneen. War maadaa siyaasad garanaya? This is politics. Tan weeyaan maanta aan ka hadlayno weeyaan siyaasaddu. Haddaad siyaasad doonayso, this is politics. Shuruudahaasaanu kula gelaynaaye manala gelaysa? This is politics. Adeerayaal iyo abtiyaal isu soo urura oo reerreer igu kaalay oo maxaan ku dhahdaa, waxaasi siyaasad maaha. Sheeko kale La kaalay meesha. Qodobka kale ee aan doonayo in aan ku xidhaynaa waxa weeyaan, aan kusoo gebagabaynayaa iminka intaan halka ka sheegayo, xeer 14 waa inuu ogolaado xisbigan codka siinaynaa markuu guulaysto, waa inuu ogolaado xeer 14 inaanu kala shaqayno oo aanu qabiyo qoraalkiisa ka qayb qaadanno. Waayo waa xeer 14 halkay u dhimatay. Waddankan waxaa lagu baabi'inaya waa xeer 14 ama lambarka kale loo bixiyo, haddii la doono lambarka waa laga bedeli karaa. Marka xeerka doorashooyinka iyo axsaabta inaanu, ama xeerarka aan idhahdo jamc ka dhigo, waxaan heshiiska kula gelaynaa xisbigan codka siinayno inuu xeerarka doorashooyinka iyo axsaabta ogol yahay inaanu qabiyo qoraalkiisa ka qayb qaadanno inta aan loo gudbin golaha wasiirada, inta aan loo gudbin baarlamaanka, oo aanu input ku yeelanno. Marka qoladeeda, maxaan ku dhahdaa, muwaadiniinta Daljir inuu u ogolaado arrinkaa, inuu ogolaado. Runtii, maxaan ku idhaahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan ku soo gebagabaynayaa saddexda xisbi waa isugu kaaya mid. Shuruudaha waa kuwaas iyo kuwo kale oo haddii ay yimaadaan oo loo arko inay macquul yihiin laydinla imanayo, wadahadalkana laydinkula gelayo, codkana laydinku siinayo. Ma jirto cod dambe oo laysku siinayo, maxaan ku idhahdaa, qabyaalad iyo waxaa laysku siinaya, waayo waxaan moodaynay markii hore ina waxaan inaga saaraysaan. Marka waxaan leenahay xisbiyada waa u simantiine, wa fii dalika falyatanaafasil mutanaafisuun. Ugu dambayntii, nin baa wuxuu soo dhigay maalin dhaweyto aanu saaxiibnahay, wuxuu soo dhigay mediaha, wuxuu soo dhigay social mediaha Facebooka, qabyaaladdu yay ku yar tahay, aqoon-yahankeenna qabyaaladdu yay ku yar tahay, siyaasiyiinteenna yay qabyaaladdu ku yar tahay, macna caynkaasoo kale ah. Waxaan leeyahay maanta fursad baad haysatay, yaynaan hadal un wadine. Maanta hadal baad maanta ninkii le qabyaaladdu way igu yar tahayow ama qabyaalad iguma jirtow, maanta soo raac ajandahan, haddii kale hadhow ha noogu sheekaynin qabyaalad ma aqaano. Marka waxa weeyaan maanta fursad baad haysataa aad ku caddayn karto inaad qabyaaladda ku shaqaynayn. Haddii kale caddayso inuu mabda'gu qabyaalad yahay. Maxaad la dhuudhuumanaysaa? Maxaad, maxaan ku dhahdaa, kolba, maxaan ku dhahdaa, aad isugu soo toosinaysaa, maxaan ku dhahdaa, ree hebel iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo dan aad leedahay adigu iyo aad doonayso inaad adigu ku danaysato meeshan? Marka waxa weeyaan taasina waa taa. Haddaa ajandahaas la doonaya inaad taageertaan, ajandaha waddaniga, anu miyaan wax dan gaara idiin sheegtay maanta ilaa imika? Ya rag horoo badanoo waxaa jira, rag badanoo hore ood cod ku siiseen baa jiro, xataa xeel doonayey ood codad badan siiseen. Ya markii aan Muuse wadnay codad badan baa siiseen Muuse. Markii, maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadir, maxaan ku dhahdaa, Cabdikariin iyo Khadar Batuun markay doonayeen codka, cod badan baa siiseen. Dee laakiin xil bay doonayeen, xil bay doonayeen, xaq baanay u lahayd xil doonaan, xaq baanay u lahayd. Laakiin anigu anaa ka tanaasulay inaan maanta xil idin weydiisto, anaa ka tanaasulay, waayo xisbi bagaasaan ku biirayaa baan idin odhan karaa ee taageera, ama xisbi baan idin ammaani karaa, ama musharax baan idin ammaani karaa, sababtan doono aan ammaano, muraadkan doono aan ka yeesho anigu wax. Laakiin maanta anigu intaa midna samayn maayo, waayo waxa weeyaan haddaan lala iman fikir, waxa weeyaan qof iyo qabiil waa in laga baxaa. Aniga fikirkaa haddaad taageerayso, macal kuwa moodaya inaan isku reerka nahay waxaa ka sheekeynaya, war haddaan fikirka ku qanacsanayn aniga waxba reernimo fikirkayga ha ku taageeri. Kaa dhakada weyn baan sheegaya. Haddaanad fikirkayga ku qanacsanayn aniga waxba reernimo ha igu taageeri, ma fahantay? Ka kalowna waxba aniga reerkayga iyo waxayga waxba kaama khuseeyaan, ciddan haye waxba ha igu diidi. Maxaa kaa khuseeyo ciddan haye? Ya maadaa iga dhigay? Waxa weeyaan bada aynaan lahayn baynu ku dabaalanaynaa. Waar waxaanaynu ka shaqayn karnaa ma ka shaqaynay inaan bada aynaan lahayn gelinay. Qofku cidduu yahay iyo waxaa maxaa kaa galay, maadaa ka dhigay? Waxa weeyaan adeero, annagu saddexda xisbi hataa saddex walaalaha hadday keenaan, wallaahi saddex walaalaha hadday keenaan inaan kala jeclayn. Saddexdaa walaalaha ee tartamaya, ninka shuruudaha fuliye ee heshiiska ay nala gala sidii qaran ayuun baynu la gelaynaa. Fikradaha kale aynu ku kala duwannahayna waxba male. Aniga shakhsiyan waa laga yaabaa inaan waxyaabo kale ku kala fikrad duwannahay, waxaa kaloo dhan iska ilow. Arrintan heshiis ma ku nahay mise kuma nihi? Kuwii codka badanaa shalay siiseen xataa dambay lahaayeen, inkastoo ay xaq u lahaayeen inay cod idin weydiistaan oo dee idinkuna xor u haydeen inay codkiina siisaan, haddana danbay lahaayeen oo dee xil bay doonayeen. Anigu maanta xilna idinka dooni maayo, maxaan ku dhahdaa, xoolna idinku doonan maayo, ballan baan idiin qaadaya, damaanad baan idiin qaadaya. Ugu dambayntii astaanteennu waxa weeyaan, ugu dambayntii astaanteennu waxa weeyaan waa gacanta ah, gacantaasoo saasa saas, ma arkaysaa? Waxa weeyaan shantii sanaba mar in la furo xisbiyada. Waa sidaa, waa sidaa. Suulkuu ka yar fogayey markaa.
Mar wuu ku tirsan yahay, waxa weeye macal suulka waa shantii sanaba mar in la furo xisbiyada, marna waxa weeye suulkoo keliya waa independent candidate. Marka calaamadeennu waa sidaa, wixii taageersan oo dhan waa sidaa. Calaamaddaasaynu isku ognahay, xisbiyada gacantaasaynu afka ka gelinaynaa. Taasi ninkii doonayaa hayna gacanta ha qabsado. Aniguna xil idinku doonan maayo, maxaan ku idinkuna gorgortami maayo. Ninka qoladan isku fikirka nahayna ha iska ilaaliyaan hadday ku soo biiraan xarakadan ama dhaqdhaqaaqan codbixiyayaasha. Annagu codbixiyayaal baanu nahay, xisbina ma nihin, annagu codbixiyayaal baanu nahay. Halkii reeraha lagu ururin jiray codka waxaa lagu ururinayaa halkan baa lagu ururinaya. Marka reerahaanu codka la dilaalaynaa, reeraha codka dilaala soo maahoo lagu buulgareeyaa, lagu ururiyaa. Halkanna cod baa lagu ururinaya, waana codka ugu badan weeyaan.